Sayid Cabdiraxmaan oo culus ayaa jooga. Sayid Cabdiraxmaan, ma arkayse, bahashu waxay noqotay trilateral, ma ahan unlateral. Awal unlateralay ku bilaabatay, bilateralay noqotay Masar, hadda trilateral, saddex geesood ay noqotay. Ceerigaabaa nagu soo biirtay, adna waa nagu soo biirtay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Wacalaikum salaam. Adii khaarti kale warhaadhe, waxa weeye waxaan niyo waa waxaan maalmahan dhan ka hadlaynay meeshaas, cid kasta oo qayb kasta oo ka mid ah dagaalkay rabtaa.
Waa sheegtay oo waxaa dhahday qolo walba waxbay ku leedahay.
Ha, qolo walba sheer bay ku leedahay. Marka sheerkii baa la kala qaadanaya, oo sheerka ugu weynna waxaa iskale Muuse Bixi baa iskale. Odaygu wuu xamaashay, waxa weeye xooggii Garxajis maaragtay halkaas ku leexiyay. Xataa nimankii Garxajis ee maaragtay cadaalad ka has jiray, oran jiray reer Lascaanood waan ka gardaranay waxaas, oo Shabeel ka mid yahay ninkan aqoonyahanka Hargeysa jooga maanta, waxa weeye qorigiisu qaatay, seeftu kala baxay. Marka meeshan waa lagu kala baxay. Marka niyo waxa waaye, haddii awal Dhulbahanta maaragtay ay hadduu Ilahay ku roon yahay raadinayeen maamul ay helaan, hadda sheekadii waxay isku bedeshay qabiil. Waxayna yidhaahdeen wixii annaga Hartiya, hadduu Ilahay kuu roon yahay, maamulka Somaliland kama tirsanin, saan Laascaanood uga tagnay ayaan haddana uga tagnay. Marka shirkan kuu sheegay, anu nin baa la hadlay, walaalkii shirka joogay oo reer Cerigaaba. Waxaa yidhi, niyo maxaa laga wada hadlay? Wuxuu yidhi waxaa laga wada hadlay, waxay yidhaahdeen buu yidhi nimankii Harti oo Dhulbaanta hogaaminayo. Horta caaqiliintan waxaan kuu sheegayaa Hartiga hadda garaadkii maaragtay hadduu Ilahay kuu ron yahay ugaadhyahan baa hadlay, odaygan Garaad Cabdullaahi, sudlaan kale Warsangeli baa hadlay. Iyagu si guud bay u hadlayeen, macnaa diblomaasiyad wey waxaan sida odayga Cadda Gudihii saas bu ay dhahayeen nabad ha lagu baaqo, saa ha lagu baaqo. Laakiin runtii waxaan kuu sheegaya Warsangeligu waa ku jiraa dagaalka, waana qayb ka mid a. Marka waxa waaye waxaan ku yidhi shirka muxuu ku saabsanaa? Wuxuu yidhi wuxuu ku saabsanaa Dhulbaantaha waxay soo jeedeen oo Hartiga hogaaminayay, waxay yidhahdeen dhulka Harti leeyahay ama Puntland baan ka taaganaynaa ama Khaati baan ka taaganaynaa ama hadduu Ilahay kuu royo Maakhir baan ka taaganaynaa. Nimayow, calankiina ka dejiya dhulka anagu leenahay, magaaladan inoo kala qaybiya sida Gaalkacyo oo kalaa oo maaragtay ileen Gaalkacyo Cabdullahi Yuusuf baa moogtahay nabad ka rido oo Sacadna ku soo celiyey oo heshiis ka dhex riday. Nimankii Saaq waxay yidhaahdeen saacadna suga. Hargeysay la hadleen, odayga Muuse la gaarsiiyey. Odayga Muuse wuu hanjabay odayaashii, wuxuu yidhi toogashaa idiin qoran haddaad hal taakoo Somaliland maaragtay nimanka Harti calankooda sheegtaan. Odayaashii weliba Isaaq waxay yidhaahdeen marooyinka Harti waa maryay yidhahdeen laga taagi maayo, calanka tawxiidka ee barakaysan ayaa taagnaanaya. Meeshaasaa xanaaq ka dhashay. Kadib nimankii maaragtay Dhulbaantaha waa hanjabeen, waxay yidhaahdeen markaa qori baan ku kala baxaynaa. Marka shirka saasuu ku fashilmay. Marka nimanka Hartiga oo Dhulbaantuhu hogaaminayo waxay go'aansadeen in dhul Hartiya aysan dowladda Somaliland ka talin. Muusena haddii waaba si uu rababa isaga, Xasana dhinac kale uu ka rabay. Marka niyaho laisku sii daayay, anu waxaan leeyahay kala hadha, ha kala hadhaan dadkani.
Waayahay, laakiin hadda xabadda way ka dhacaysaa, ma arkayse, sow magaalada laga qaxi maayo markaasi? Dhibaata sow ma badanayso?
Ha, xabaddu waxay ka socotaa meel la yidhaha Tuulo Shire. Meesha anoo yar baan tegey maaragtay, waxaan kuu sheegay dhulka Soomaaliya dhan gaari baan kirshbey ka ahaan jiray anugu, aad baan u tegey. Waa tuulo dhib badan, waa Tuulo Shiraa la yidhaahdaa. Hadduu Ilahay kuu ron yahay Dhulbaantaa dega nimanka naale adigu qoladan Dhulbaantee berigaa degta, ugaadhyahankaa dega macnaha. Marka Warsangelu dhinaca fog bay ka degaan. Xataa berigaa hore ee aan anagu tagnay waa 87-kii bay ahayd. Waxaan qabiilkani iyo kala goosadkani ma jirin, muusan jiri jirin oo beelahu dee waa isdhex daagnaan jireen, dadku xoolo guuru ahaan jiray oo waxa weye daaqsintii waxa dhan baa la isdhex ooli jiray. Marna hala isla, marna hala heshiiyo, laakiin kala qoqobkani 91-kii buu dhacay. Waanad saa ogaato 91-kii Soomaalidu kala miirantay. Marka dee xabad haddii ciidanka Somaliland la jebiyo, xabaddu magaalada ku siqaysaa. Haddii SC la soo jebiyo, xabaddu way ka soo bixi doontaa, way ka soo bixi doontaa. Ilaa xalayna maaragtay adigo Harti oo dhan weeye ama wixii Daarooda la joogaba ee xagga hadduu Ilaah kuu rooyo nimankan Habar Yoonis xaggooda deganaa. Macnaha Garxajis baa la iska kaa leeyahay. Garxajis waa Isxaaq iyo Habar Yoonis Ciidgale, laba Isxaaq iyo Ciidgale shaqo kuma le, waa Habar Yoonis weliba nimankan jilibka weeyaan Muse Ismaaciil la yidhaahdo. Ogaadana macnaha waxa waaye macnaha waa jilibka ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka soo jeedo weeyaan. Waana nimankii maalinkii dhaweyd isbahaysiga Irir Soomaali Xamar ka hadlayay qayb ka mid oo xoog la weeye oo Irirka iyagu Xamar bay ku shaqaysaan, dee waad ogtahay. Marka niyo haddii laysla galo magaalada, saan kuu sheegay, dhulkan technicadu inta badan saa uma shaqaynayso, dhul beer waa dhul maaragtay buuraleya. Laakiin hadduu Ilahay kuu roon yahay waxaa aad uga shaqaynaya waa ciidanka infantryga. Marka ninkii ciidan infantry ku adkaada unbaa magaalada ku adkaan doona.
Ma arkayse Masar iyo waan soo maantay waxbaa ka dhacay iyadana.
Ciidan ku dhowaad 1000 gaaraya inay soo weerartamaan saacad gudaheeda, waxaan saacad dhamayn lasii afjaro oo macnihii kulligoodna jeegada laga toogto, macnaheedu waa maxay? Macnihi military ahaan.
Military ahaan waa guul military. Waxaa la yidhahdano haddaad doonayso maaragtay xaqiiqda meesha ka taagan, cadowga ciidanka la dagaalamaya ayaa waxay yidhaahdaan baa la qiimeeyaa. Saasaa kuliyadaha militariga lagu sheega. Waayo cadowga waxaad ogaataa, mamaha Giriiga waxay tidhaahdaa: ogow cadowgaagu markuu kuu xanaaqsan yahay hadalku ku yidhaahdo run buu kaa sheegay. Macnaha qofka kuu caraysan hadalku ku yidhaahdo iska jir, weligaa ha yaraysanin, ammaan iyo cayo waxay tahayba. Marka ninka Aljecla maandhow hadli wuxuu yidhi annagoo meel iska joogna baasuukan lagu dhuftay. Okay, baasuukan lagu dhuftay, waxaad ogaataa waa ciidan tababaran. Waayo markuu ciidanku infantry saa yahay, waxa weeye madfac baa lagu dhuftaa. Baasuukuhuna dee waa rocket yar, waa madfac yar oo maaragtay distance yara, dhowr boqol oo mitira. Marka halkaana waxaan ka arkay ragga maaragtay ciidanka Digil Miriflahu Koonfur Galbeed way tababaran yihiin, tababar military bay haystaan. Wax jabhadoo maaragtay iska yacyaacaya maaha. Hadday jabhad yihiin bekam iyo waxaasay ku afuufi lahaayeen. Markaad qoriga rido ragga dhaawac badan baa kusoo gaaraya, laakiin markaad madaafiic cadowga ku garaacdo, gaar ahaan markay maleeshiya yihiin, waa argagax baa ku dhacay, waana loogu talagalay in laga nixiyo, wadnahooda banaanka la keeno. Marka niyo qorshahan maanta waxaa macnahan maqlaya 400 iyo googob ay ahaayeen. Tani waa bilowgii uun, macnaha Koonfur Galbeed ha u diyaar garoobaan. 400 hadday maanta ku yimaadeen, marka labaad saddex laab bay ku imaan doonaan, 1200 iyo haddayna ka badnayn. Qorshahana waa qorsho weyn. Xasan Sheekh baa dhabarka u fadhiya. Waxaani wax hadda dhammaanaya maaha. Maaragtay qoladan Gaaljecelkan iyaga waa laiska soo hormariyey. Iyagu waxa waaye macnaha waa cabeeyaalka, waa cannon folders waxa Ingiriiska la dhaho. Waa waxa weeye qorigii bay cabeynaya, waa laiska soo hormariyey. Xasan Sheekh iyo xisbigiisa ka dambeeya. Meeshana maaragtay quudashaya loo soo wadaa, waana albaabkii laga geli lahaa dhulka. Ciddii doonaysa in Etoobiya la dagaalantana waa inay Bakool tagto. Anaa hadda kuu sheegaya, waayo Bakool haddii Etoobiya waa laga geli karaa, buuri waxaas waxa ma lahan, straight waa dhul bannaan weeyaan, muddaa lagu socon karaa. Marka niyo waxa weeye arrintaas waxay muujinaysaa maaragtay in ciidankaas u diyaar garoobay. Ninkii hadda hadlayana si wanaagsan buu u hadlay, laakiin waxa waaye maamaadii waa kay ahayd, waxaa la yidhi maandhow eed maandhow axsaan lagama tago, eed haddaad geliye. Waxaad yeeshaa Soomaalinimada noo xafida, saa noogu xafida Soomaalinimada. Soomaali dhan baa idin taageersan. Mooryaan iyo dad isbaaro dhigtay ayaa dagaal kula jirtaan, shareecadiina waa dhinaciina, marka gartaa iska qaadinaan leeyahay.
Waaya, Etoobiya ayaa taabatay iyo Masar. Laba meelood baa ugu muhiimsan. Calaamadda koowaad waa meeshaan maanta lagu dagaalamay oo ma arkayse Yaaqbari Weyne in Masaarida la keeno, iyo gobolka Mudug iyo ma arkayse gobolka Galguduud meesha iska galaan. Bar ima tilmaamana, laakiin waa waxaan dhihi karaa adigu waa Goldogob, Balanballe ilaa iyo Cabudwaaq. Maxay labadaasi muhiimad gaaray u siiyeen ciidamada Masar hadda?
Waxaa suuragalaniyo meesha horta jidkii dheeraa Wardheer baa ku yaala xaggaas, istaraatiijiye ciidana. Masaarida hadday Etoobiya xataa weeraraan u samayn mayso, waayo waa dhul dheer, waa dhul aad u dheer, waa dhul siman, waa dhul bannaan. Intaadan meel tegin baa lagaa daba iman, laba jiiroo lagu gala kugu filan. Soomaalidu xataa berigii markay dagaalka 77 aadaysay xaggaa lagama gelin, maaragtay koonfurtay Soomaalidu ka gashay, maaragtay dhulkaas waa dhul dheer macnaha. Marka waxaa laga yaabaa muhiimadda ay u gelayaan, waxaa laga yaabaa in ay maaragtay dhulkan dekedaha leh Hobiyihii Galguduud bay rabaan inay ka daafacaan, Galguduud bay rabaan in isku ballaadhiyaan. Marka halkaas haddii la qabto, waxa weye jidad badan baa meesha ku yaala oo maaragtay Gaalkacyo marka laga soo baxo, Baraxley, Galdogobaada, xagga aada, xagga jidad badan. Waa dhul jid badan, waana dhulka ugu badan ee beelaha ugu hubka badan ay degan yihiin areada zoonahaas, macnaha agagaarkaas. Marka waa arrin military oo hadda inaga qarsoon, laakiin hadda waan qiyaas karnaa un. Haddaan qiyaasna waxa weeye difaacun bay rabaan inay ka galaan, waa meesha ka daafacan lahaayeen dhulka imaanayaan.
Okay, waxaa is leedahay marka dekeda Hobyo oo ma arkaysa Itoobiyaanka Xasan uu rabay inuu keeno hadday heshiiyaan, haddana Masaarida ma arkaysa qalabka ay macnihi la filayo inay kala soo degto ay ka difaacayaan miya?
Ha, waxaa kaloo badan tahay jidkii ay dowlad goboleedka Puntland doonaysa inay halkaa ka dhisto, dekeda Garacad lagu dhiso, Goldogob la mariyo, xataa maaragtay halkaas Soomaali Galbeed iyo Soomaalida deegaanka halkaas ganacsi uga bilowdo. Taa naftigeeda waxaa laga yaabaa inay carqaladeyn tahay oo cunaqabateyn baa laga yaabaa inay tahay. Marka haddii Masaaridu halkaa degaan, waa cunaqabateyn laba dhinaca. Dhinaca Puntland waa la cunaqabateeyey, dhinacan Etoobiya iyo Soomaali Galbeed baa maaragtay ama dhulkaas ayaa cunaqabateyn lagu soo rogay. Guud ahaanna waa un ilaalin.
Itoobiyaankuna runtii macno weyn umay sameyn Hobyo. Hobyo waxa weeye maaragtay caloosha Hawiye ku taallaa, Hawiye Itoobiyana isma rumaystaan, waana jid dheer, nabadgelyadooda xataa ma fiicna. Waa sababta ay maaragtay Itoobiyaanku u rabaan Saylac oo meel yara. Fiiri, qofka hadduu military yahay, waxa weeye waxaan kollejyada lagu dhigaa waxaan oo dhan macnaha long logistics waxaa la dhaho ama sahay dheer oo isdaba socota ciidankii lafdhabarta ka jebisaa. Waa mas dheer oo kale oo gurigaas ku duuduubay oo hal meel haddaad ka goyso wuu kala go'ay. Marka Etoobiya u malayn maayo inay weligeed rabtay meel dekeda meel ka dhow bay rabeen ay kasoo qabsan karaan. Laakiin haddii maaragtay Masaaridu meeshaa tagaan, gebi ahaanba Etoobiya gobollada dhexe baa laga kala gooyey. U malayn maayo inay maaragtay meel kale gobollada dhexe tegayaan. Xagga Puntland iyadana cunaqabatayn dhaqaale u badan tahay. Xataa waxaa laga yaabaa haddii ay Goldogobi meeshaa tagaan inay Garacdii kusii fidaan.
Waay, Yaaqberi Weynena maxaa muhiimad loo siiyey Masaarida in hadda la dejiyo?
Taa hore uga wada hadalay, meeshan shidaal iyo macdan iyo dahab iyo adduunyo dhan baa ku jira. Marka waxa weeye waa sabab dhaqaale weeye. Aqbari Weyne iyaduna hadee waa very strategy, meel area ku taallaa ama dhul strategy ku taalla, waayo meeshan Wanla Weyn la yidhaahdaa Bakolla xataa wax saas uma jirto. Shabeellaha Dhexe waa kan, Bay waa kan, Shabeellii Hoosena wayba ka tirsan tahay, Xamarna way saaran tahay. Marka saasoo kalena macnaha waa daanta galbeed ee webiga waxa weeye Shabeelle. Macnaha webiga Shabeelle buundo xilli roobaadka wuu dhib badan yahay, lama googoyn karo oo maaragtay buundooyin badan waddanku ma laha. Laakiin meeshaas dhabar xagga dambe dhabarkay ka tahay webi Shabeelle oo maaragtay haddii Bakool waa albaabkii laga geli lahaa, waa jidkii dheeraa Bakool laga geli lahaa meeshaas.
Waay, macnihii Masaaridii hadda macnihii degitaanay soo bilowday, ma arkayse macnihii haddii Yaaqberi Weyne ay degto ma laga yaabaa in ay kusii socoto ilaa iyo Bakool?
Ha, waa laga yaabaa haddii macnaha xisaabtankoodii hore ahaa inay kusii socdaan ilaa Bakool, laakiin umalayn maayo Etoobiya inay ogolaanayso in Masaaridu Bakool soo degto. Maaragtay waana laga ogaan karaa. Hadda video baan maan daawanayna maaragtay Etoobiya oo Hiiraan ka baxaysa, malaha ciidankoodii bay regrouping bay isku samaynayaan ama dib ay isku habeynayaan, ama waxaa laga yaabaa markay Feerfeer dhaafaan intay webiga Shabeelle qaadaan inay maaragtay koonfur kacaan oo xagga Afdheer galaan oo Bakool, Waajid iyo xaggaa ka soo galaan. Marka waxaa laga yaabaa haddii ay Etoobiya sir hesha ah inay Masaarida Bakool iyo dhulkan imaanayso, Etoobiya Baydhabo ayay soo camiri doontaa, ugu yaraan Buura Kaba ayay difaaca ka geli doonaan, waana sida macnaha istaraatiiji yahay. Marka waxaad moodaa berigii maxaakiimtii dowladda Cabdullahi Yusuf ay dilayeen oo maxaakiimtu qaadeen bay hadda ayaa maaragtay Masaarida dadka wada ay marinayaan oo maaragtay Wallaweyn ka soo gala, Buura Kaba xaggaa Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar aaggan ka fura. Marka niyahow taargetku waa Koonfur Galbeed dhinac kastoo laga qaadaba.
Marka ma moodaa maxaakiimtii qidada ay ku socdeen in ma arkayse Masaarida ay qayb ka ahayd dejinteeda, marka aad u fiirsatid sida ay wax u jiraan hadda?
Waa laga yaabaa, waayo nimankan wadaadi, qolooyinkan wadaadada maaragtay beesha Hawiye u badan waxa weeye Carabta aad bay iskugu maran yihiin. Run ahaantii Carabtuna marka la dhaho dowladnimada Soomaaliyeed waa macnaha cadow koowaad bay ahaan jireen. Hadda ha ku sirbina khiyaare diin Islaamka iyo walaalnimada iyo wada dhalashada ha ku sirbina, dowladaan ka hadlaynaa meeshan. Marka dowladana Carabtu maadaama ay qadiyadii Falastiin ku fashilmeen, waxa weeye ay xagga ku fashilmeen, waxaad moodaa in green light la siiyey oo la yidhi haye meel kale iska soo saaro, dowladnimadii Soomaaliya baan soo celinay dhaho, Shabaab baan la dagaalanay oo saasoo macnaha fiiri, macnaha foolxuma iska maydh bay waxaan u samaynayaan inay yidhahaan Soomaaliyan nabad ka samaynay, waayo dowladii Carabtu shacabkoodii bay ku ceebaysan yihiin waana ku bahdilayihiin arrinta Falastiin. Marka waxaa laga yaabaa dad ummad kaloo bahdila oo Soomaalida oo kalea inay gurbaan nabadoo beena u garaacaan, ay ka dhigaan inay Soomaali wax u qabtaan, iyagoo aan Soomaali waxba u qabanay, macnaha sii kala qaybiyo uun cuqdadii qabiilka sii fidiyey, dhiig badan oo Soomaalina daadiyey.
Waay, dagaalka hadda Etoobiya iyo Masar haddii ay noqoto, ma Masar iyo Etoobiyaan baa islayn doonaa in badan mise Soomaalida isku baabi'i doonta? Bal meeshaasi sawir ma naga sii kartaa?
Ha, marka hore waxaa isku dhici doona labada ciidan ee kala wataan, labadooda isku dhici doona, iyagoo miqolo kasta dhabar ka fadhiista, waayo iyagoo ogow macnaha waa libe libaax oo kale, ma rabaan inay si toos icdiyaas ku galaan, waayo ogyihiin labadoodaba in xagxagasho badan wejigooda ku dhici. Marka wixii ciidan ee Xasan Sheekh wato iyo hadduu Ilaah kuu ron yahay maamulada Etoobiya taageeri doonto sida maaragtay Hiiraan oo kale iyo Koonfur Galbeed ciidamada ay wataan iyo wixii maleeshiya Etoobiya raaca, xataa waxaa laga yaabaa maaragtay waarlooradii hore Xamar joogi jiray sida Muuse Suudi oo kale Inay Etoobiya raacaan bay u badan tahay, waayo Etoobiya bilaash hubka uma haysiin, heshiise qarsoon bay waxaan ay la wada lahaan jireen qabablayaasha dagaalku. Marka hore ciidamada Soomaalida is heli doona, kadibna qolo kasta dhinaca kale ka fariisan, hub casri ayaa laysa siin, dee waa laisku qalabayn. Haddii marka koox kamida lasoo riixo, koox kamida la jebiyo, iyo dowladda kale soo geli doontaa. Laakiin u malayn maayo waqtigan hadda inay labadooda toos ku abaari doonaan. Laakiin proxy war ama dagaal dadban, aqoonyahankeena corneelku wuxuu yidhi dagaal wakaaladeed. Haddii wakaaladeed Soomaaliga maxay tahay? Wakaaladeed waa Carabi, laakiin proxy war Ingiriiska Soomaaliga runta marka loo bedelo waxa weeye qof maaragtay cidaad doonaysa inaad ku duusho, aad uma rabti in lagu ogaado. Marka deriskii baad lacag siinaysaa ama cid kalaad diraysaa, gacansi labaad baad u adeegsanaysaa. Marka gacantii labaad baa ku cadowgaaga ku weeraraysa weeyaan. Marka labada dowladood saas oo kale isku isticmaali doonaan proxyga ama gacan labaad bay isku adeegsan doonaan. Dee aakhirkana haddii mid kamida la jebiyey, ka kale toos buu soo geli doonaa.
Dagaal macnihii qof kale macnihii wato oo qof kale xambaaraya, gartay. Ma arkayse khasaaraha ayuu ku badnaan doonaa marka, ma Soomaalida gudaheeda mise Etoobiyaanka iyo Masaarida?
Aadanow, labada wadan Masar iyo Etoobiya waxay labaduba qani ka yihiin oo ka dherigsan yihiin xagga dadka. Waa inaad ogaatid, mid kasta waa 100 milyan, iyo weliba Etoobiyaanka badan oo wuxuu leeyahay dadku culays kuma hayo iyaga, khasaaro dad kuma hayo, wayba rabaanba inay iska yareeyaan. Haddaad Etoobiya tagtana waxaad arkaysaa saraakiishii Migistooji oo maaragtay iyo kuwii kale ee hadda u shaqayn jiray dowladdii TPLF ee dhacday oo suuqada iska jooga kumanaana, waxay ka taajirsan yihiinba halkaasaa ka jirta. Masaaridana dhalinyaradoodii malaayiin iyagoo ah iyay shaqalaan ka yihiin, oo ciidanka Masar ee la galaaba wuxuu yahay darajada koowaadba. Marka halka Soomaalidu maaragtay hadduu Ilaah kuu rooyahay dee macnaha dad yaroo laakiin hubaysan yihiin. Marka iyaga culays kuma hayso inay hadduu Ilaah kuu roon yahay dad ahaan khasaare usoo gaaro, wax wayba rabaanba, wax qiima uma keenayso. Laakiin xagga dhaqaalaha, gaar ahaan Masar oo kale, xagga dhaqaalaha ayaa dhib ku keenaysa, maadaama iyagu waxoodii logisticii iyo safarkii waa dad diyaarad kusoo duuladee oo maaragtay saas oo kalea maaragtay hadduu Ilaah kuu roon. Marka iyaga dhaqaal ahaan bay Masar iyo dhaawaca kasoo gaaraya, halka macnaha Etoobiya iyagu rasaas badan un ay bixinayaan. Ethoobiyankuna dee waxa weye maaragtay rasaastii hubka aad bay u haystaa sida Soomaalida oo kale. Marka niyow, dhaawaca koowaad waa dadka Soomaalida. Waxaad ogaan doontaa meesha Soomaalidu xoolaha nool bay qani ku tahay, xoolaha nool baa aad loo qalan doonaa, dadkan xoola laan baa ka dhici doonta. Macnaha Soomaalida saan ognahay, qabiilada ha dagaalamaan saas, xoolo waa la kala dhici jiray laakiin lama tirtiri jirin. Marka waxaad arki doontaa in maaragtay dadka xoolihii laga dhameeyo. Waxaana kuu saadaalinayaa haddii Koonfur Galbeed lagu dagaalamo 6 bilood gudaheed in meesha macluul weyn ka dhici doonto. Waayo xataa waxaad arki doontaa Xasan Sheekh, Xasan waa ficil xun yahay, isagoo Koonfur Galbeed cunaqabatay arki doontaa baabuurtii raashinka ahayd ee Koonfur Galbeedna maaragtay deka weyda hadda malaha isku diyaariyaan. Marka dee Barawana waa kan maaragtay Kismaayo haddii Axmedoobe maaragtay ay heshiis saas oo kale la geli lahaayeen, hadda nimankii baa dhexda ku jira. Marka Koonfur Galbeed naftigooda ha ogaadaan, macnaha Itoobiyana raashin badan iyo maaragtay wax badan kama imaanayo aan saayida ciidanka ahayn. Marka shacabkooda ha u diyaar garoobaan, haddii meesha dagaal weyn ka qarxo Xamar dhibaato weyn baa kasoo gaari doonta. Hadda ka horna waa kan kuu sheegay, anu qayb baan ka ahaa gargaarkii 92-gii ama 92-kii. Meeshan humanitarian crisis baa kasoo socda, dhibaato dadweynaha kasoo socota, dhibaato macluul shacab baa ka socda shacabka Koonfur Galbeed. Haddii sanadkan beeraha idinku ay bakaarta buuxsada, u diyaar garooba in maaragtay Xasan waa qalbi yuhuud wey. Xasan nin qalbi naxariis badan maaha, waxa weye raashinka iyo lacagtana uu ku dagaalamaa. Marka waxaad yeelaysaan cunaqabateyn baa laga yaabaa in leedin saaro, u diyaar garooba raashinka inta macnaha window of opportunity, daaqadii fursadda yar ee daaqadda haystaan way soo xirmaysaa. Haddii meesha dagaal ka bilowdo waxaad ogaan doontaa raashin la'aan iyo macluul baa ka dhici doonta. Waxaadna ogaataan dhinaca kale macluushu waa qayb ka mid ah maaragtay warfareka ama dagaalka. Marka haddii dumarkii carruurtii gaajaysan yihiin oo cunto macluul la ooyaan, askarigu niyo ma dagaalami karo, wuu isdhiibayaa. Marka khidada naftigeeda laga yaabaa in kooxan Damjadiid oo niman aad u qaab daran ay adeegsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa wixii xoolaha ee Digil Mirifle, xoolaha nool weeye, adhiga, lo'da iyo geela, meelaha dagaaladu ka jiro ka fogeeya, ka yara fogeeya oo gudaha geliya. Kadibna maaragtay wixii raashin haystaan maaragtay bakhaarada ka buuxiya, u diyaar garooba dagaal dhaba. Wax haddaa dagaal meesha ka dhac weeye.
Marka waxaa leedahay Digil iyo Mirifle fursadda keliya u furan waxaa weeye inay adkaadaan waddadan iyo Aqbari Weyne iyagu ay haystaan, Siinka Dheer ay yimaadaan, Xamarna ma arkaysa macnihi wixii galaya wixii ka baxay ay kantarooli karaan, iyaguna ay macnihii gorgortami karaan. That's the only option.
Ha, anugu haddaan la taliyo militariga ahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan dhihi lahaa ilaa ugu yaraan 2000 oo nin oo hubaysan, si fiican u hubaysan, waa inuu buundada Carbiska soo furiyo, buundadii Afgoy waa inuu soo dhaafiyo, meeshii warshadii lebanka soo dhaafiyo, waa inuu Carbiska dhigo. Jidad kaloo badan baa jira oo maaragtay Afgoy dhabarkiisa xagga Shabeellaha Dhexe ka yimaada, walla weynba intaan la isla gaarinba, waa inuu afaafka Xamar fadhiisto intay goor goor tahay. Xaggan kalena maaragtay xeebahan kale iyo marki, waayo waxaa laga yaabaa maaragtay ciidamada haddii jasiiro laga bixiyo dhabarjebin bay ku samayn karaan. Marka haddii uu maaragtay uu doonayo inuu maaragtay arrintan kontaroolo, waa in jidadka maaragtay Shabeellaha Hoose soo gala ee magaalada Muqdisho ka baxa, waa inuu jid walba ciidan dhigo intay goor goor tahay, oon jidadka istaraatiijiga saddexagalka oo kale ah ay macnaha uu soo dego, uu furunta ka soo baxo, Walaweyn ha ka soo baxaan, halkan ha yimaadaan. Ciidamo Etoobiyaan oo caawinaya hadday joogaan Baydhaba ha looga yimaado iyo Buurhakaba. Laakiin ciidanka Lafta Gareen daraawiishiisu haddii uu dagaal u yahay, diyaar u yahay inuu nimankan iska celiyo, waa inuu maaragtay meesha yimaado. Dee maalin dhaweydna waa kaan idaacadda ka yidhi, macnaha waxaa habboonayd inuu safaaradda Masar la hadlo, halkaas sir buu ka heli lahaa hadduu safaaradda Masar la hadli lahaa. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, uu dhihi lahaa macna ujeedadani maxay tahay, maxaad u imaanaysaan meesha, ama xafiiska military attaché Masar u fadhiya uu la hadlo, waxaasoo dhan. Of course hadduu rabo saaxiibadii ha la socdaa cid kasta, laakiin tani way anfacaysaa, tani waxay ka anfacaysaa, sir buu ka helayaa, ayuu ka heli doonaa meesha. Waayo Xasan iyo wuxoodii waa khiyaamayo, waa runtaa way qariyaan, waxayna isku qarinayaan qiiqan Shabaab baan la dagaalamaynaa.
Waay, marka statekan ma arkayse macnihii Lafta Gareen baa mas-uul ka ah, Etoobiyaankana wuu keeni karaa ilaa iyo ma arkayse Sarkuusta xataa. Marka capacity buu u heli doonaa macaluul macnihii ku dhici lahayd ama cunaqabatayn lagu samayn lahay statekanna, yacni haddii uu yimaado afaafka hore ee magaalada Muqdisho, Jasiira aaggan oo dhan hadduu maamulaayo, nin gorgortami kara waa hadhowdii, oo macnihii isaga haddii la yidhaahdo waa ku diidnay, isagana barwaaqadii uu diidi karaa. Laakiin haddii waxaad leedahay macnihii Daafeed uu ku ekaado ama Walaweyn, markaasi barwaaqadii oo dhan macnihii laga soo dego, Xamar marka laga yimaado Shabeellada Hoose inta kale xataa laga soo dego, at that moment si toosa loo cunaqabatayn karaa ayaa leedahay.
Ha, aadano magaalada Afgooye markaad gasho jidku labuu noqdaa, midna markii Shaambood xaggaasu aadaa oo xagga maaragtay koonfur bari buu u kacaa, midna koonfur buu aadaayo oo maaragtay Baledogle iyo Wallaweyn iyo dhulkaasuu sii aadaa. Marka kontaroolka waa inuu qabto, kontaroolka waa inuu qabto, waa inuu Afgooye ka soo kormaro, Afgooye Xamar dhexdooda waa inuu dego, waa in maaragtay khudaarta ka timaada Shabeellaha Hoose uu gacanta ku dhigo kontaroolkiisa, waayo wuu ku gorgortami karaa haddaad anigana raashinka.
Marka gaariga Gaariga Kismaayo ka yimaad hadduu dego Xamar iyo Afgooye inta udhexaysa, hadduu dego gaariga Kismaayo ka yimaada, neefka ka yimaada lixdan gobol oo dhan ee macnihii Xamar galaya, khudradda, badarka, geleyda, masagada, wax walba isaga ayaa kantaroolayaa leedahay. Wixii Xamar ka imaanayana awoodda isagaa leh inuu kantaroolo, soo maan markaasi?
Ha, wixii Xamar ka imaanaya dee gorgortan ku geli karaayo, maaragtay saanada u baahnaa iyo wuxuu u baahnaay oo dhan hadduu Ilaah kuu roon yahay lagama joojin karo, maadaama uu iyagii ka joojin karo waxan.
Marka Xamar Cunaqabatayntii isaga la saari lahaa isagaaba Xamar cunaqabatayn kara hadduu u baahdo, soo maan markaasi?
meeshana ogo. Ha, dee waa saan kuu sheegay, isagaa saaraya, laakiin waa inuu labada jid ee maaragtay kasoo kormaro, waa inuu Afgooye iyo Xamar dhexdood. Waa sababtaan ku yidhi Carbiskaa soo dego ugu yaraan, ama ugu yaraan maaragtay kontaroolkii Afgooye, meeshii warshada labankaa la odhan jiray Xamar dadka yaqaana, beerta Asluubta, waa inuu soo dego. Marka hadduu halkaa intaas sameeyo, negotiation baa xataa lala geli karaa, ciidamo Carab oo xoog meesha kusoo geli doonaa ma jiraan. Maaragtay wixii laga dabcansan yahay dhulkiisa ninka odaga madaxweynaha macnaha say buu ka yeelan doonaa.
Maxaa Etoobiyaan uu keeni karaa?
Hadal buu ka yeelan doonaa.
Etoobiyaan xataa uu keeni karaa.
Ha, Itoobiyaanku macnaha isma soo muujinayaan oo ogow meeshan dowladda Carab oo waaweyn baa ku jira, Carabtuna ganacsi weyn baa Etoobiya ka dhaxaysa sida Sacuudiga oo kale. Ma doonayaan maaragtay in loo arko dad fooday wadayaala. Marka iyagu backgroundka inta badan siyaasadooda ka ciyaari doonaan, laakiin isagii baa la doonayaa maaragtay inuu soo xidho, maadaama uu maamulkiisu yahay. Dee sow deegaanadan ka hadlaynaa, sow maamulka Baydhabo ma hoos tagaan? Ha, waa inuu soo maaragtay soo habaysto, waa inuu soo dego meelahan oo dhan. Haddii kale waxa weeye cunaqabatayn baa lagu keeni doonaa. Khudaartii Xamar imaanaysa sideedu soconaysa. Waxaadna ogaataa Shabaab naftigoodu waxaa laga yaabaa in la howlgeliyo meeshani. Mishinkan Xasan Sheekh waa seeb laba aflaa, Shabaabna ay dhabarjebin halkaa ka samayso oo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay Lafta Garan u dhexda galo. Marka haddii uu Afgooye ka soo kormaro, Waa inuu islamarkaana isha iskaga haya nimankii dambe waxay ka yeeli lahayn Shabaabka. Waayo ogow jiribiya in dhulkan si dhaqsa uga si aayar bay uga soo bixi karaan, si dhabi maaragtay aayar bay ka imaan karaan, meesha khasaara ka dhici kara. Marka dhiyo arrintaas waa adag tahay, waana sababta u baahan yahay backup iyo ciidan badan inuu isku habaysto. Haddii uu Baydhabo odaygu isku oowdo, shakigama jira aniga in albaabka Baydhabo lagu garaaci doono.
Waay, ugu dambayntii marka macnihii 20,000 oo askari ayay qiyaastu tahay hadda inta soo degaysaa, shan ATMIS macnihii ku gamban doonta iyo 15,000. Etoobiya haddaan u barbar dhigno, saldhiggii ugu weynaa macnihii Harar ama Herar waxaa la tilmaamayaa in macnihii loo soo raray Goday. Maxay ka macno tahay?
Waxa soo socda ay isku diyaarinayaan labadan wadan saan kuu dhahay. Xagga shacabka waxa Soomaaliga laandheere lagu yahay, laandheere lagu yidhahday ka yihiin, dad la'aan ma haysa iyaga. Maaragtay 20,000 Masar hadday keentana waa ciidan fara badan. Orod bay ku tegayaan Puntland, orod bay ku tegayaan Baydhabo, orod bay ku tegayaan Kismaayo. Haddii aan xoog ka weyn oo xujiye la helin, waay aan macnaa xoog ka weyn oo la celiye la helin. Waxaadna ogaataa 20,000 markay keenaan Xasanada 20,000 oo kale oo qabiili isku habayn doonaa, waa 40,000 oo ciidan oo ciidan cir bay wataan. Fiiri, ha yaraysan macnaha jabhadaha Soomaalida is cayraysan jiray, weligan ciidan cir maynaan lahayn. Marka nimankani ciidan cir bay wataan, rekono wataan, diyaaradii waxbaasi dheroonka. Marka adoon maaragtay ciidanba kuu iman baa hawada lagaa tooganayaa. Marka waa arrin weyn. Waxa weeye macnaha 20,000 iyo 20 kaloo Soomaaliya oo horgallada lagu daro oo wuxoodii wata, kuwa dhibka keeni doonana waa Soomaalida. Kuwan waa ciidan tababaran oo macnaha discipline leh. Waxa bilaa disciplinkii waa ciidanka uu Xasan Sheekh wadan doono weeyi. Marka haddii maamulkii aan Xasan la shaqaynaya kasoo horjeeda, waa inuu u diyaar garoobo, dhirbaaxun baa ku dhici karta. Arrintan arrin yar maaha, macnaha waa in loo diyaar garoobo, la isubeeyo ciddii dee maaragta saas oo kale ah ee doonaysa inay Xasan dagaal la gasho. Xasan keligii taliyu raba inuu noqdo, wadankana ciidanka Carabtu raba inuu ku qabto, ku qabsado. Istaagii Cabdullaahi Yusuf sameeyey oo ahaa inuu Villa Soomaaliya markuu tegey uu ku joogsaday, Xasan ma raba inuu sameeyo. Xasan wuxuu doonayaa geeska gees inuu qabsaduu doonayaa. Dagaalkan hadda Ceerigaabeen ka hadlaynana waa qayb ka mid a ciidamada Carabta. Waxaaba lagu leeyahay hadda ani nin jeneraal wuxuu ku yidhi galabtadan, Xasan wuxuu doonayaa in Dhulbaantu ay dhulka Isaaqa haafaaf qabsadaan, hadhowna nabadgelyo maslaxa la sameeyo. Dhulbaantaha Xasan way isku fiican yihiin, haba khiyaamo, laakiin hadhow wuxuu ku dhigi iyagu, wuxuu ku dhigi dagaal lama geli doonaan iyagu. Xasan Sheekh hadduu meesha yimaado, maaragtay wuxuu ku dhigi doonaa haya ka baxa dee, marka maamulkiina waanad ku dhuftay, wax walba waa in siiyey, ciidamadiina horta Gooja Cad iga geeya. Marka ujeedadu waxay tahay Xasanna inuu Hargeysa tago, wayna iska cadda. Hadda Jabuutina waad arki doontaa ciidamada ka imaan doona. Marka niyo Xasan wadankii oo dhan buu rabaa inuu qabsado, ma keligi taliye noqdo mase balaayo kala noqdo, arrintani arrin yar ma ahan. Marka siyaasaddii waxaa xoogga hala saaro, safaaradaha Carabta ha lala kulmo. Mishinku wuxuu yahay, objectiveka ay ka leeyihiin ama ujeeddada ay ka leeyihiin mishinkani muxuu yahay? Ma mishin nabadba, mishin Shabaabba? Dee Shabaabna saan ka aragnay wax wey shaqadoodu way qabsadeeno. Nimankani boos celis bay ahaayeen iyo dad ciidamo imaanaya waddanka u celinayeen, waxba iskaga celin karaan. Marka run la sheego, 20,000 iyo 30,000 oo ciidan, 40,000 haddii lagu sii daayo, waa daaqaday ka baxayaan. Marka arrintu waa aadan way adagtahay. Waan ku salaamay, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay aqoon-yahan ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation ma arkaysa marti inoogu ahaa.